Kale waxaan ku guda jirnay barashada barnaamijka Excel, weliba qaybtiisa advancedka, oo aan ku barnaynay data analysis, data visualization. Dabcan cashirka hori waxaa idinku soo tusay data aan isticmaali doono intaan course aan ku guda jirno, weliba qaybteeda bilowge. Dabcan qeybaha kale markaa u gudubno, waxaa isticmaali doonaa data kale, laakiinse data haddaan isticmaali doono waa idiin soo tusay. Dabcan waxay ku keysanayd qaab CSV ahaane. Waxaan kasoo dhignay Excel, waxaan usoo sameynay formatkan quruxda badan. Dabcan haddii designkan aadan ku qancin, waxaa samayn kartaa in tableka meel kamid ah ku dhufato. Markaa table ku dhufato, kadibna table designka aad timaado, si automatic waxaa ujeedaa in yani colorka aad rabto markaas aad dooran karto. So marka aniga kana iskaga dhaafiyaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa haddii aad doonto in borders oo kale aad u samaysato. Si borders oo kale aad u samaysato, waxaa imaanaysaa yani tableka meel kamid ah, kadibna select all ayaa leedahay ama Control A ayaa taabanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan homeka, waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay borderska, kadibna all borders ayaa leedahay, kadibna xariiqadaas ayaa kusoo galaya haddii aad rabto waay. Haddii aadan rabinna, sidaadii hore ayaa ku dhaafi kartaa. Marka halkaas laga soo tago, dabcan waxaan soo sheegnay in haddii qaybtan aa u baahan tahay, tusaale ahaan oo kale, aad kusoo darsan karta calaamad dollarka. Haddii aadan rabin, aad iska dhaafi karto. Waxaan sameynayna marka calaamad doorka in aan kusoo darsano. Tusaale ahaan waxaa sameynaysaa marka inta aad rabto in calaamad doorka aad kusoo darsato ayaa waxaa sameynaysaa in yani dhammaantood select saarato ama highlight. Kadibna waxaa imaanaysaa qaybtan homeka, kadib waxaa usoo gudbaysaa qaybtan ay ku qoran tahay numberka. Dabcan iconka saa soo gujinaysaa, kadibna qaybtan yani waxaa ka dooran kartaa United Stateska, laakiin haddii aad doorato kan, decimal ayuu yani ku dari doonaa. So waxaa u gudbaynaa marka anaga decimal marabna. Qaybtan ay ku qoran tahay more accounting format, kadibna yani qaybtan ay ku qoran tahay currency ayaa dooranaysaa. Hadda accounting ku dooran, currency dooro. Kow, waxaa sameynaysaa decimalkan baabi, zero ka dhig. Kadibna calaamadda hadda wuxuu kuu doorayaa Ingiriiska, ka qaad, waxaa ka dhigtaa calaamada doolarka. Hoos soo soco, soo jiid. Halkan waxaa ka dhadaysaa marka English oo ah United States, waatana iyada click sii, kadibna waxaa dhahdaa okay. Hadda waxaa ujeedaa marka durbadiiba in yani calaamad doolarka inay soo gashay. Hadda halkaas waxaa war la fahmi karo oo qurux badan. Dabcan yani waxaa leedahay marka tusaalahan oo kale laptop taariikh hebel, invoice yani numberkaas, yani waxaa la iibiyey intaas, yani waxaa lagu iibiyey qiimahaas, totalna waxaa laga soo xariyay $9,600. Okay, Cabdiyaa gaday, Muqdisho ku gaday, Soomaaliya sidoo kale yani ayuu ka gaday. Haddaba waxaa samaynaysaa marka in datadan hadda waa row, waa isku qasan tahay, in aad ka dhigto data meaning leh ama macno leh. Si marka shaqadaas aa u qabato, waxaa samaynaysaa marka ugu horeyn in aa imaato yani meel kamid sawirka. Banaanka lama rabo. Waxaa qabanayna shaqadeena ugu horeysa oo ah in analysikan aan bilaabno. Waxyaabaha u horey analysiska aan ku bilaabi doono, aan kusoo darsan doono, waxaa kamid ah pivot tableka. Dabcan si pivot tableka ugu soo darsato, waxaa ku khasbantaa marka in sawirka meel kamid ah click siiso. Kadib waxaa imaanaysaa optionkaas ay ku qoran tahay insert, kadibna pivot tableka ayaan sameynanaa maanta. Isaga ayaan click siinaynaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay from table range ayaan click siinaynaa sidoo kale. Kadibna isaga ayaa wuxuu kugu saarayaa inta tableka uu ku kooban yahay xariiqtin, dabcan ama calaamadan saan u wareegsanayso kale. Haddii marka waxaan ilaaway yani halkan aad rabin inaad kasoo gasho, waxaa isticmaali kartaa shortcut loo yaqaano Alt NVT, kadibna straight ayuu halkan ku keenaya. Okay, kaas ma isticmaali kartaa, waa Alt NVT. Okay, markuu yani halkan ku keeno, dabcan xariiqada saa u wareegsanaysa waxaa waa inta datadaada ay ka kooban tahay. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa datadaada intee lagu dhigayaa. Hadda waxaa inoo daro new worksheet marba in loo dhigo yani ma rabo. Hadda waxaa rabaa marka isla warqadan hadda aan isticmaalayno oo datadan kasoo muuqanayso in la inoo dhigo. Isaga waxaan dooranayaa marka halka qoranta existing worksheet. Markii aan click siiyo, dabcan waxaa ku qasbanaa marka in aan soo doorto datada meesha la dhigi lahaa. Tusaale kale, aniga hadda waxaan leeyahay halkan oo kale ii dhig bal. Kadibna waxaan leeyahay okay. Hadda waxaa moodaa marka durbadiiba in pivot tableka uu soo galay. Hadda waxaa moodaa marka in yani qaybtii aan wax kusoo jijiidi lahayn ay qarsan tahay. Waxaa samaynaysaa marka in kan aad soo jiito si yani banaanka uu kugu imaado sidaas oo kale. Hadda yani pivot tableka intaan yani ayaa inoo soo gashay oo aan ku samayn karna analysiska, sida invoice ID-ga, dateka, product, unit sold, unit price-ka. Si aa hoos u socoto, iconkaas ama geeskaas soo jijid, salespersonada, cityga iyo country, wixii aad rabto markaas analysiska waa ku samayn kartaa. Weliba si fudud ayuu yani isla markiiba kugu soo gali doonaa. Ugu horreyn waxyaabaha aan rabo aniga waxaa waaye in aan soo geliyo halkan productiga. Waa soo jiidaya, waa soo jiidaya. Markii aan soo jiido intaan yani meesha rabo markaas kusii deynaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan soo qabto kale, sidaas oo kale usoo jiido, hadda yani calaamadan istilaabka camal saaraya oo halkan hay dhigine ama yani meeshan yani positionkeeda ma halkan oo kale hadda kusoo diiso, yani wuxuu sameynaya qaab yani filter ahaan inuu soo geliyo halkan, column ahaan inuu soo geliyo halkan, value ahaan inuu soo geliyo. So whatever adiga aa rabto. Aniga hadda product waxaa rabaa qaab row ahaan inaan u dhigo, kadibna aan kusii deynaya. So marka haddii meel cidla aad dhigto kale, calaamadaas ayuu ku saaraya istilaabke. So marka meesha saxda markaa tagto, sidaas ayuu noqonaya. So meesha saxda markaa imaato, waa kusii deynaysaa, si automatic ayuu usoo galaya. Oo hadda waxaa mudaa marka qaab row ahaan in uu igu dhigay dhammaan productyada kala duwan ee shirkadda EBC. Dabcan sidaa xasuustaan, anaga waxaa haysanay marka yani 30 invoice, yani mid walba yani headphoneka, tabletka, yani waxaa laga yaabaa in mararka qaar mid kamid saddex, afar, shan jeer uu soo laabto.
Isaga wixii dhan hal xabo kaaga soo qaaday mid kasta, kadibna halkan uu kuu soo dhigay. Haddii halkan aad fiiriso marka, waxaa arkaysaa shirkadan in tusaale ahaan oo kale yani ay iibisay productyada headphoneska, keyboardka, laptopka, monitorka, printerka iyo tabletka, waana yani lix product. Waxaa rabnaa marka mid walba iyo yani shirkadan qiimihiisa inta ay kasoo xareysay in aan ogaado. Waxaa sameynayaa marka in aan hoos usoo socdo, soo socdo, kadibna yani total saleska aan soo qaado. Markaas waxaan sameynaya inaan kusoo tuuro qaybtan valuega, kadibna si automatic ayuu usoo galaya. Hadda waxaa ujeedaa marka in yani si automatic uu usoo galay. Okay, hal mar haddii qaanadan iska soo xirno, waxaa arkaynaa marka hadda yani si qurux badan in yani datadan ay aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Yani wuxuu ku sheegayaa marka product walba qiimaha laga soo xaray. Tusaale kale, headphones oo kale haddii aan ka bilaabno kale, waxaa ujeednaa in yani shirkadda ay kasoo xaray 5100, keyboard oo kale ay kasoo xaray 870, laptop intaas, monitor intaas, printer intaas, yani tablet intaas. Guud ahaan lacagta shirkadda ay soo xarisan inay tahay 126,920. Marka hadda warkii rowga ahaa oo isu qasnaay yani hadda waa lagu kala saaray oo waxaa laga dhigay war macno leh oo qurux badan oo dhammaystiran. Dabcan waxaa ujeedaa sidoo kale haddii productiga ugu badan aa rabto inaa isla markiiba soo saarto, isla markiiba waxaa fiirinaysaa midka ugu badan lacagta kuu soo xareeyay. Halka haddii aa fiiriso waa laptop, 91,200 ayuu kuu soo xareeyay. Haddii marka datada aa ka dhex raadin lahayd xogtan, waa ku wareeri lahayd, yani datadaas rowgay kamaadan soo dhex saari lahayn. Marka analysiska aa samaysay, pivot tablekii aa kusoo yani darsatay, wuxuu kaa caawiyey durbadiiba sida u dhaqsiyaha badan in uu ku tusay product ugu badan laga iibsaday. Si lamid eh waxaa saari kartaa keyboardka inuu yahay midka ugu yar oo la ina iibsaday, wuxuu inoo soo xareeyey $870. Okay, haddii aad rabto marka tableka waxaa ku samayn kartaa qurxin. Dabcan haddii aa yani rabto inaad qurxiso isaga dhana, waxaa samaynaysaa inaad tusaalahaan oo kale highlight wada saarato, kadibna farti iyo yani waxaa ka bedesho. Qaybta homeka imaanaysaa, kadibna halkan waxaa ka dhiganaysaa farti aad rabto. Aniga waxaa rabaa Times New Roman, sizekeedoo kalena waxaa rabaa in la ii dhigo tusaalahaan oo kale 12. That's good. Hadda waxaa moodaa marka in yani aad iyo aad uu qurux badan yahay pivot tablekan. Okay, waxaa rabaa tusaalahaan oo kale hadda markii aan click siiyo, waxaa rabay inay qaanada iisoo laabato. Hadda uma jeedi. Haddii meel banaan aan ku dhuftana sidoo kale. Si marka taasaa u samayso, waxaa samaynaysaa in yani aa imaato sawirka yani ama tableka meel kamid ah, kadib aa dhahdo right click, kadibna optionka ku qoran tahay show field list ku dhufo, kadibna qaanadii way kuusoo laabanaysaa. Haddii kaas aad rabin, waxaa samayn kartaa tusaalahaan oo kale in waxaa laga rabaa ugu horreyn horta datada meel kamid ama tableka meel kamid ah click siiso. Meel banaan lama rabo. Datada meel kamid ah click sii, kadib waxaa imaadaa qaybta ay ku qoran tahay pivot table analysis, kadibna halkaasay ku qoran tahay field list click sii, kadibna qaanadii way kusoo laabanaysaa. Okay, waxaa rabaa markaa in hadda maadaama productska aan soo saaray in wax kaleeta aan soo saaro, oo ah tusaalahaan oo kale hal mar waxaa rabaa kan oo kale in aan yani isagoo kale aan copy dhaho, kadib aan yani halkan oo kale ku paste gareeyo. Kadibna waxaa rabaa kan inaan wax ka bedelo, weliba yani qaybtan lacagta ah iyo qaybtan yani total saleska. Okay, waxaan ku dhufanayaa qayb ka mid ah kan, kadib waxaa leeyahay marka show field list, kadibna waxaa rabaa product meesha ku qoran tahay in aan ka tuuro. Waxaa rabaa in aan soo geliyo markaan tusaale ahaan oo kale yani magaalooyinka oo kale. Okay, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, qaab row ahaan ayaan usoo dhigayaa. Kadibna waxaa rabaa marka magaalo walba iyo lacagta ay soo xarays in aan arko. Dabcan waxaa ujeedaa marka si muuqato oo waadix ah in yani magaalo walba iyo yani lacagta ay soo xaraysay in aan arki karno. Okay, marka halkaas laga soo tago, haddii aad rabto wax kale waa samaysan kartaa. Yani waxaa rabaa hadda tusaale oo kale in aan sameeyo sidoo kale in aan wadamado kale kusoo darsado. Waxaan sameynaya marka qaybtan oo kale ayaan yani rabaa in aan kusoo darsado. Kan la iisoo copy gare. Haddii aad rabtana yani mar labaad insert waa kasoo gali kartaa pivot tableka, laakiin aniga maadaama already kan aan haysto, isaga lay bedelaya. Okay, halkaan oo kale aan soo dhigaya, halkaan aan paste ku dhahaya. Marka kadib waxaan sameynaya marka in aan yani qaybtan aan yani ay ku qoran tahay magaalooyinka aan ka bedelo. Waxaan imaanayaa yani tableka meel kamid ah, waxaan leeyahay marka right click, kadibna waxaan leeyahay marka show field, kadibna qaybtan cityga ayaan banaan ku tuurayaa. Waxaan rabaa in aan soo qabto oo aan soo geliyo wadamada. Okay, waan kusoo tuuraya halkaas, kadibna qaanadan waan iska soo xirayaa. Hadda waxaa moodaa marka in datadeeda ay tahay mid aad iyo aad u qurux badan. Dabcan haddii farta intaan aadan ku qanacsanayn, waxaa samayn kartaa in aad kordhasato kale, sidaas oo kale. Dabcan waa weynaysan kartaa. Hadda waxaan ka dhigaynaa 12, maadaama inoo tahay 14 oo kale. 14 markaa ka dhigato, waxaa ujeedaa marka si waadax oo muuqato oo dhammaystiran in datadaada oo arki karto. Dabcan waxaa samaynaysaa marka kan inaa wax inta soo jeedo. Perfect. Hadda waxaa moodaa marka in everything ay ku dhammaystiran yihiin. Okay, oo wax kaa dhiman haba yaraatee ma lahan.
Okay, hadda haddii lagu weydiiyo magaalada ugu badan ee lacag inoo soo xaraysay, intaa fiirinaysaa, kadibna si automatic ay kusoo sheegaysaa oo ah inay tahay Muqdisho, 37,100 ka soo xaratay. Wadan ahaan haddii aad fiiriso, wadanka ugu yar haddii lagu weydiinay, halkaana fiirinaysaa, wadanka ugu yar waa Kenya, 23,250 ayaa kasoo xarootay. Okay, dabcan datadii rawga ahayd hadda waxaa moodaa marka in yani si qurux badan oo dhammaystiran oo kaaliska arage yani halkan ay kaaga soo muuqatay. Okay, waxaan rabnaa marka in kan magaca ka bedelo. Tusaale isagaan double click siinaynaa, waxaan u bixinaynaa pivot table. Okay, waxaa moodaa marka in pivot tablekan uu yahay mid aad iyo aad u qurux badan oo wax ka dhiman haba yaraatee malan. Waxaa imaanaya marka yani datadan in iga baxda ma rabo, waan save garaynaya. Waxaa imaanaya marka datadeyda qaybtan ay ku qoran tahay file, ama Control S waan dhigi karaa, kadibna waxaan leeyahay marka save. Haddii aad doonana Control S waan taaban karaa. So marka hadda waxaan rajeynaya marka in pivot tablekan wax badan aad ka fahantay. Durbadii waxaa halkan ku haysanaa marka in datadeena oo dhammaystiran aan halkan ka heli karno oo qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa marka in yani cashirada xiga aan ku sameyno chartiska, sidoo kale aan soo saarno isagoo graph. Kuwan hadda waxaa waaye yani table. So marka guud ahaan kan halkan aan kusoo gabagabeynayna. Cashirada xiga waxaan u gudbaynaa marka qaabka yani kuwan lagu soo saari lahay as a graph. Muuqaalkeena maanta marka halkan aan kusoo gabagabeynayna. Waxaa inoo ballan marka muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.